Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu qabtay hoolka dugsiga Iqra Academy ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka dugsiga, mucalimiin, waalidiin, arday, siyaasiyiin, culumo iyo marti kale. Xafladan ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday gaaraysa 176 arday. Macalin Qaasim oo ah maamulka waxbarashada dugsiga ayaa noo sharaxaya dugsiga iyo inta uu furan yahay.
Dugsiga mawaadda Iqra Academy wuxuu hadda furan yahay muddo 2 sano ah. Muddada 2 sano ah waa xafladda tan, waa xafladeydii sanad guuridii labaad oo dugsiga u dhigayo ardaydii dhammaystay hingaada iyo Qur-aanka iyo ardayda kutubka Tuxda Afaalka ku qaadanayso.
Dhanka kale, xafladan ayaa waxaa kaloo ijaasa lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay kutubka tajwiidka, taasoo macalin ka ahaa Macalin Mukhtaar, isagoo u duceeyey ardadii iyo waalidiintii kasoo qayb galay.
Makaankan barakaysan oo aan isugu nimid weyneynta Ilaahay subxaana wa tacaala, kitaabkiisa aan weyneynayno, ruux walba halkaa yimid Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinayaa tallaabada uu soo qaaday iyo jidka uu soo maray Rabbi subxaana wa tacala inuu ugu bedelo dariiqi jannada uu ku geli lahaa.
Dugsiga Iqra waxbarashadiisa kuma koobna hinkaada iyo Qur-aanka, waxaa kaloo uu ardayda lagu baraa mawaadda islaamiga. Waa kan Macalin Yaasiin oo ka warramaya.
Islamic studieska dugsiga qayb weyn ayuu ka yahay. Wixii saaka ilaa hadda halkan lagu soo bandhigayay kulligooda Islamic studies ay ku saabsan yihiin, laga soo bilaabo Qur-aanka la akhrinayay, tajwiidka la akhrinayay, Ingiliishkii Carabiga la akhrinayay, ilaa hadda wixii socday dhammaan waa wada Islamic studies.
Xildhibaan Injineer Cabdikariin oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Hirshabeelle kuna hadlayay afka waalidiinta ayaa ka warramaya waxbarashada guud ee dalka iyo weliba tan qurbaha uu hadda ku sugan yahay.
Aado waddankii way fiican tahay, in ilmaha dhaqankooda hooyo lasoo baro way fiican tahay, in ilmaha lasoo tuso in yacni maaragtay raaxadan iyo noloshan ay ku jiraan iyo maaragtay barwaaqadan ay jirto nin asiga ka daciifsan, ka waxtar yar, maaragtay ka dhaqaalo yar, inuu horumarkan raadinayo oo maaragtay hiigsanayo.
Maamulaha dugsiga Iqra Academy, Ustaad Maxamed Galaal, oo ugu dambeyntii soo xiray xafladda ayaa sheegay in aysan keliya waxbarashada diiniga ah ku barin dugsiga, balse ay la socdaan ardayga waxbarashada kale ee maadiga ah.
Qaybo fara badan oo waxaa ku jira cunugii Islamic studygii, maadooyinkii diinigaha sida cunugii looga bari lahaa, oo hadda waxyaalihii ay soo bandhigayeen oo ad arkaysaan ay qayb ay ka tahay. Waxaan kaloo haddana hadda rabnaa inaan weliba kusii darno laba barnaamij oo kale rabnaa inaan kusii darno. Waxaan ku dari rabnaa barnaamij lagula soconayo cunugii dugsigii waa ku fiican yahay, laakiin in aan ardada dugsiga dhigata aan ka warqabi karno xagga maadigana cunuga meesha u maraayo.
Xafladdan ayaa noqonaysa xafladdii labaad ee loo qabto ardayda ka qalin jabisay dugsiga intii uu furnaa. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.